Laakiin waxaa lagu odhanayaa daqiiqda hebel baa keena, cid kale ma keeni karto. Dawooyinka dalka ilaa iyo maalintaynu Somaliland lagu dhawaaqay qof baa iska haysta, qofkaasoo qurun baa keeni kara. Dad adigu dawo ka wanaagsan oo ka quality wanaagsan oo ka jaban keento laguma ogola, waa lagu diidayaa, ma soo dejin kartid. Markaa horta waa inay dowladnimada iminka timaadaa ka saartaa dalka guud ahaanba kootada.
Okaale
Ganacsatadani ummadda way
ayaa guddi.
Ganacsatadani ummadda way baktiisatay, laakiin yaa u baktiyey? Siyaasiyiinta iyo talada dalka u baktiisay. Maaha tan oo qura, waa tii ka horreysay, waa tii ka sii horreysay, waa dalka oo dhan baa noocaa u shaqaynaya. Marka ilaa siyaasiyiintu ay noqdaan qaar daacad u ah wadaninimada oo shacabkooda u adeegaya oo ganacsatadana ka ilaalinaya dadka, ganacsigana xor ka dhigaya, lagama baxayo dhaqaale xumadan iyo dadkan. Iminka Maraykan baan joogaa, shidaalku gobolkan joogo waa $2, Burco iyo Hargeysana waa $2. Hadda eeg doolarku annaga halkan waa shilinku ka dhiganya, waa dadka dalkii lacagta lahaa weeyaan. Caqliyan sidee u dhici kartaa inuu $2 shidaalkii noqdo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiyo Booran? Waa caqliga aan galay wey, oo ay la qiimo noqoto dalka Maraykanka oo doolarka iyagu leh. Oo wax la yaab leh, qof baa awoodi karaa? Waa maya. Marka muhiimadda waxa weeye, halka ugu weyn ee ay ka liidataa waxa weeye ganacsatada iyabaa wada shaqaysta siyaasiyiinta ilaa heer madaxtooyada baa isu adeegaya. Marka kootaa loogu xidhay. Taasi waa qodobka koowaad ee dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarkii dalka oo lagaba tegay oo aan la dhiirigelinayn, ee ilaa iyo basashii iyo basbaaskii aan Itoobiya ka soo iibsanayn. Bas iminka baradhada baas la yidhahdo ee inta ugu badan aynu ka keennay Itoobiya, Sanaag baa lagu beeraa. Haddii la dhiirigeliyo baradhada waa laga maarmaya Itoobiya laga keenayo. Basasha iyo tamaadhaduna wallaahi gurigaaga hortiisa kaaga baxayaan, tamaadha xabuubta iyo basbaaska iyo gurigaaga hortiisa iyo saladka iyo. Marka dhiirigelinta wax soo saarka waa number one in dhaqaalaha la geliyo. Laba, iyo corruption kala dagaalamo. Laakiin dowladda soo socota ee maanta imanaysa ismalihi sidaa ninkaasi Cabdiqaadir sheegay inay u suurtagelaysa inay wax badan qabato. Waayo horta dowladdan laba qodob baa laga doonaya: midaynta quluubta shacabka reer Somaliland iyo xoojinta nabadgelyada dalka iyo dhisidda ciidankii qaranka dib u dhisidiisa, oo dalku ciidanka qaranka ku dhisayay, ciidankii qaranka dib loo dhiso. Jabhadahan dilaacay iyo waxaan reer waliba hub yeeshay. Dee inta la tii hore intaynu qarameynayna waad ogeyd, hubkii berigii ninkii noolaabaa noolaaye. Markaynu 91-kii aynu soo gallay, 97-kiibaa ciidanka rasmi loo qarameeyey oo uu noqday ciidan qaran, oo aynu ciidankii qabiilka iyo hubkii qabiilka ka baxnay. Maantana waxaynu ku noqonay 91-kii. Marka inanka marka Burco maanta dhex marayo gaari reer leeyahay oo technical wuxuu doon samayn karo oo aan control lahayn oo cid maamulaysaa jirin oo dowlad ka amar qaadanin, khatar baynu da ku jirraa. Marka dowladdan gebigeedaba waxaa laga rabaa horta xaydaamkii iyo geedhkii dowladnimo ee dalka ku xidhnaa wuu burburaya, in ciidankiina ay qaramayn karto, shacabkana qulubtooda isu keeni karto, markaasaa dhaqaaloo dadhigi karaa. Wasalaamu calaykum, waan ka baxa.
Waay, mid baan kuu sheegaya saaxiib, midaynta Somaliland way midaysan tahay, saaqna way isku dubayeen, waana hal gacan la dejita, because inagu hadday nahay Soomaali, dhaqaalaha ugu badan, dakhliga ugu badan Afrika u yaalla. Haddii arrin doonaysid nabadgelyada Somaliland, 90% waxay ku nool yihiin shacabkeedu waa nabadgelyo. 11-ka habeenimo iyo 12-ka habeenimo inanta Soomaaliyeed ee reer Somaliland u dhalatay xornimo gurigeeda ku tegaysaayo, cidna aanay ka baqeen, meel allaale meeshay doontay wax ka doonanaysa, ma garatay? Somaliland waa nabad, xasilooni, farxad, ma garatay? Marka ciday u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Hal mid baa jirta: dhalinyaradooda because waxbarta ama waxbaraleda ama waxbarashada ama waxyaalaha kale, caafimaadka, ama because dee wax jecel inay shaqo fiican helaan ama lacag qeyraxadooda dhaqaalihii ka baxay intaa kabiyo, because taas way jirtaa, ma garatay? Qaarna because way bay tahriibaan markay jaamacadaha dhameeyaan, hadda Yurubta dadkuba ay soo aadaan bay soo aadaan, ma garatay?
Oo
Marka ta jirto soo
wiilkan Saraag sitow, waxaad tidhi ma taqaannaa sixir barar ma jira baad tidhi, mootahay? Hadda maalin dhaweed maad maqlay nin Burco joogo oo le nafti baa ay haysaa, ma daawanin oo miidiyaha soo galay?
Horta Burco gobol weyn sixir barar wuu ka dhici karaa, because anigu dee Sanaag baan u soo jeedaa, iminka Cergaabaan ka imaan dhow, iminka Hargeysaan joogaa inila hadlayo, ma garata? Anigu deegaan ahaan Cergaabaan ka soo jeedaa, ma garata?
Soo markaa wax isbedela ma jiro oo ma taqaannaa inflation ma
Wuu jira shidaalku horta imisa maraya Hargeysa? 9500 buu shidaalku maraya horta, halka litir 9500 Hargeysa.
Waa imise dollar bay u dhigantaa?
Waa $1 buu dhigmataa, $1.
Ah, okay, misleading baana lagu sameeyey markaa. Okay, dollarku imisuu marayaa? Kunka dolar, 100-ka dollar imise laanu marayaa?
Malyan buu marayaa 100-ka dollar.
Hadda eeg, 800 buu ahaa intuuna dagaalkan dhicin, 800 buu ahaa, soo ma ogd?
Haa, milyan buu marayaa imika.
Hadda uu sii kordhaya, uu sii socdaa, inkastoo weliba sidaa ay
890 buu ahaa marka hore, 890.
Mee 850, 840 anaa ku sarrifay, soo maad arag? Marka waxa weeyaan inflation eg, mar hadduu sixir bararka dollar kuu kaco, inflationkuna waa raacayaa. Beri dhaweyd intuu gaadhay milyan iyo waxoogaa, intuu gaadhay milyan iyo 400 buu dib loo soo celiyey. Waa run, I agree with you, waa la kontroolaa dollarka, laakiin hadda imika waxaad leedahay wax isbedela ma saameyn kuma yeelan dagaaladan iyo waxaan saameyn kuma yeelan xagga dhaqaalaha.
Dagaalada goobo badan wuu kala xidhay, dadkii way kala culoobeen, dabadii wax isku ah, labadii maabti ahaa, dadkii wuu saameeyey, laakiin taasu because laakiin inagu Soomaali haddii nahay, dee badaheena ciidaasay ka badan yihiin oo dakhli xoogi jirna. Haddana iyadoo dagaal hadda Sanaagka ka maalintii dhaweed mudaaraadadu dhaceen, xoogaa magaalada jawigeed cimiladeedu isbedeshay. Haddeero kale dalkii dumi jiray ee Ukraine, dee daqiiqda Cumaantaa bay nooga iman jirto berigii dagaalka bay nagu dambeysay. Hadda daqiiqo kale oo barigaabaa inoo yimaada, ma garato? Cumaantii hore lama helo, Cumaan koobi ah baa la helaa oo dalka Ukraine bay inooga iman jirta Cumaanta originaalka, dee daqiiqda, ma garatay? Marka dee gobollo badan oo hadda Yurub oo kale hadda dhalinyaraduna way samayn karaan kuwa beeraha barto oo kale.
Hadda iminka waxaa socda Hadda waxaa socda campaign baa socda.
Waan ognahay.
Mar haddaad Sanaag ka timid ood weliba dhexdhexaad haddii aad tahay, isbeddel ma rajayn lahayd in dowladdu isbeddel lagu sameeyo, mise waxaad jeclaan lahayd dowladda inay sii joogto?
Saas way jirtaa Saaxib.
Ya.
Hor dadku rajay wada sugayaanoo waxay wada sugayaan madaxweynahan cusub ee kursiga fuulaya. Dadka Somaliland, reer Somaliland maanta marka la eego, Isaaq guddi oo dhan isku soo duubo, mucaarad bay u badan yihiin, 90% baa la odhan karaa, ma garatay?
Daaroodkii waan iska ilownay miyaa?
Daarood may way ku jiraan Dhulbaanta. Hadda anigu Sanaag baan ahay, qolada Muuse Ismaaciilka digta Garxajiska, ma garatay?
Hay.
Qolada Wadani, xisbiga Wadani, waxaa ku jirta 3500 oo beesha Dhulbaanta oo Wadani ka sharaxan oo u ololeynaysa baa jirta, ma garato? Waxay doonayaan kuwii 2021-kii doorashada kaadhka qaatay inay Ciro u codeeyaan oo Sanaag yimaadaan oo Sanaag ka codeeyaan bay rabaan. Ama tuulooyinka Sanaag hoos yimaadaan.
Haddii imika Xusbigan haddii matalan xusbigan Wadani uu qabsado, waa example weeyaan, moogtahay, waa lacala, inkastoo lacala ayna fiicnaynba.
Dee haa, laakiin iyagu saasay doonayaan Dhulbaanta, ma garanaysaa?
Wayna ku Maya, Waxaan ku yidhi, ba iga sug, waxaan ku lacala haddii isbeddel uu dhaco, ma laga yaabaa in xusbiga Wadani ay dowladdii hore ama iyo mucaaradka iyo dadka mataqaanaa civil society ku khasbaan inuu dagaal galo, dhulkii soo celiyo?
May, ma jiro wax dagaaloo dhacaya, haba yaratay oxygen ma jirto kow.
Okay, bes hadda waa sax, that's fair enough. Okay, waa last question ugu dambeey. Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad mood baan kuu galay.
Ha, marka ninkaasaan gaasarayaan kolle magacaaga buu qoran ma garanayaa, laakiin mid buu ka hadlay. Horta way jirtaa jamhadaha iyo waxaa in dib loo celiyo sidii beriga hore Siinaaye, la qalabeeyo, ciidan lama laga dhigo, qaranka lagu daro, dee la meeleeyo oo meel la sax. Taasna waa xeerka sheer ku jiro maanta. Dee heer walba beelay yeesheen. Hadday fara noqoto, horta laba heer baa ugu badan oo waa heer kale ee Garxis iyo heer Habar Jeclo. Dee anagu bari haddaan degno, dee faramaa nagu furan oo heeraan dee wada degnaa mar walba. Horta dagaal keenaya rabshadayana iska badan haddaan labada heernahay, ma garata? Oo goboladayna waa bari oo dee waa faramo oo waa koonfuro. Marka galbeed laga yimaado dee meel ma jirto xaggan, ma garata?
Marka Marka ma waxaad jeclaan lahayd in laydin daayo ciidanka?
Maya, ciidamada beelaheedu waa meesheeda, laakiin haddii la qarameynayo dalka lagu darayo sideedii waxaas way iska dhamaanayaan, waa easy.
Ciidamada beelaha in laydin daayo jeclaan lahayd miya? Eeg, iminka waxaad igu tiri political stable baa jira oo meesha nabadgelya ka jirta, haddana waxaad leedahay annaga furun baa nagu filan oo waa furuntaa waxaan rabnaa inaan ciidanka iska haysano. So de taas waa dhibaata, markaa layskuma imanaye, khasab baa dagaal u dhacaya markaas, bal haddaa furun bay idinku furan tahay.
Ciidamadayna hadhow haddii dowladda cusub nabasada dadka tiknikada dee dowladdan ku wareejinaya sidii kuwa hore, dadka waa la qarameynaya, ciidan baa laga dhigayaa laandarisa Somaliland oo u shaqeeyo, dee ciidan jira. Saasaan ka wadaa calaashaan isfahanaya halkaa.
SSB ma ogosha in la qarameeyo haddii dowladda cusub timaado?
SSB-du iyo kitaabo sheegi karaan anigu, lacala iyaga u taallaa markaa waqtigeeda dee hala gaaro.
Hay, waa mahadsantahay aad iyo aad. No more question, waa mahadsantahay.
Marka taa iyaga u jirtaa. Marka saaxib, haddii anaguna anagu horta dee bari weyna, horta rabshadeena way iska badan tahay maadaama labada heer nahay. Halkana asxaabta iyana ka qol kale aad iyo aad buu mahadsan oo salaamaya iyana taa iyana Hodan baan salaamaya, Roodan Mijxoolan malaa u qoran, Hodan baan malanaya. Hodan markaa maalmo hore waan arkay dhowr jeer iyadoo waxyaalo badan ka hadlaysay, waan dhageystay. Marka iyadana suti way soo qaban weyday, laakiin caawan jaalis ku yeelay. Marka waxaan leeyahay marka dadka horta doorashada indhaha ku wada hayaan iyo xilligay dhici doonto. Dee marka lacala wixii kasoo dhex baxaba, inagu maadaama anigu hadda nin ciidan aha qaranka u shaqeeya san sheegay, marka hadba aniga kii qabsadaaba dee waa aabahay, ma garanaysaa? Anigu halkaysan kaga baxaya, wixii dood qabo waa u furanta.
Adiga xusbiga Kulmiyaan kaa dareemayaa niyo. Iminkana waxaad kusoo gowgoysay anuu soo jar baana, soo jarkuna siyaasad mabagala, waa runtaa, laakiin xusbiga Wadani baan waxaan kaa dareemayaa, Kulmiyaan kaa dareemayaa. Waad xishoonaysaa waan malaynayaa.
Anigu wadani ma ahay saaxib, runtaan ku dhimanaya, xaqiiqada halkaasaan kaga sheegaya.
De wadani haddaad tahay, maxaad u odhan weyda wadani baana? Waxaad leedahay anba kii qabsadaa waa adeerkay, kolba kii qabsadaa waa adeerkay. What the hell is going on?
Anigu Codkayga haysiya shakhsiyaantayda kuwaxayga qulubtaydan ku haysanaya, hoostana waan ka codaynaya, sax.
Waa ninkaasi waa ninkaasi Waa ninkaasi waa shaqaale dawladeed daa.
Laakiin xisbi waa taageersanahay.
Shaqaalaha dawladdu waxay ku khasban yihiin in ay si dhexdhexaada u hadlaan. Marka uu musaxan yahay baa hadduu halkaa istaagay. Inankaasi waa shaqaale dawladeed, waa nin Garxajis. Anagu ilmaaderbaa baanu noqonay markuu nin Garxajis yahay, waana Sanaag. Inaad tolkoo dhan waa wada Somaliland oo dhan waa dad wada walaalaa, laakiin dalku waa
Ninkan maya fik eeg eeg Salamanow, waxaan yar diiday.
Aan
Kelmaddaa kugu darsaday, waxaan yar diiday. Ninkan wuxuu yidhi annagu haddaan nahay labada beelood ee halkaa degan, waa afka languageka Kulmiye moogtahay, haddaanu nahay furun baa nagu furanoo kuwii kale uu ka saaray Somalilantii moogtahay. Marka stable iyo soo celintii iyo wixii waa dii muud baa galeen, telefoon soo wacay. Okay, waa Mahadsanta.
Maya. Maya, waan ku maqlayaa. Waxaan anigu inankaa inta kale waa saxanyay, waana shaqaale dawladeed. Shaqaalaha dawladnimaduna xeer buu leeyahay, inuu saa hadlo waa ku saxanyay. Weliba wuu cadaysto, wadani baan raba, isbeddel baan doonayaa buu yidhi. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye, waxa kelmadda anigu waan ka yara diiday. War Somaliland way fiicanta, way midaysantay buu yidhi. Somalilandna maanta goor ay ka xuntay intaan soo taagnaa dhaqaala.